Doonaa baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka warrami doonaa xaaladda adag iyo marxaladda xasaasiga ah ee iminka ay ku sugan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa biri markii uu baarlamanka hortago waxaa la filayaa inuu si weyn uga hadlo xaaladda u dhexaysa arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa suuragala inuu soo qaado arrintii waftigii isagoo hogaaminayay ay kula kulmeen magaalada Addis Ababa, taas oo ilaa iyo hadda madaxweynuhu uuna si faahfaahsan uga hadlin. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa suuragala inuu ka hadlo arrimaha la xiriira siyaasadda ee dastuurka ku saabsan, iyadoo shalay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, uu khudbad xasaasi ah ka horjeediya baarlamanka labada aqal ee dalka, islamarkaana uu si weyn uga hor yimid arrinta siyaasadeed ee dastuurka la xiriirta. Waxaa sidoo kale codsiga madaxweynaha ee baarlamanka inuu biri hortaga ah ee weliba xildhibaanada loo ballamiyey ay ku soo aadaysaa xilli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu soo saaray uu ku taageeray hadalkii Shariif Sheekh Axmed uu shalay baarlamanka ka jeediyey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu dareemay culays dhinaca siyaasadda ah oo iminka soo food saaray, mase qadiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa ayuu si weyn baarlamanka hortiisa beri uga sharaxi doonaa? Mowqifka dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrinta diblomaasiyadeed ee Itoobiya kala dhexaysana sidee ayaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu u dhigo? Shalay sida aad la socoteenba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u dhaliilay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey inay arrimihii ammaanka waxyaabihii la doonayay inay ka qabato aanay si weyn uga qaban, islamarkaana dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo meel xasaasiya marayay hadda sidii la rabay aanu u socon, islamarkaana dalka uu xaalad qalqala ku jiro marka loo eego damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha badda cas. Hase yeeshee waxa uu sheegay in aanan muhiimad la siin arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Si gaara Shariif Sheekh Axmed waxa uu u dul istaagay qodobka la xiriira wax ka beddelka arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Inta uu hadlaya ayaa waxaa dhowr jeer ka soo dhex galay mikrofoonka, waa Shariif Sheekh Axmede, guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo qodobada qaar u sheegayey in dib ay jiraan, balse cutubka koowaad ee dastuurka uusan weli laga dhex bixin, Shariifna arrintaasi uu dul istaago. Laakiin marka la eego hadalkii uu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan aada u cambaaraynayaa in hadalkii Madaxweyne Shariif dhowr jeer la dhex galay, islamarkaana is-hortaag lagu sameeyey xilligii uu baarlamanka hortaagnaa." Dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey Farmaajo inuu la aragti yahay Shariif Sheekh Axmed. Horey arrintani waxaa uga biyadiidsanaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa hor yaalla laba daran mid dooro: arrinta Itoobiya oo xasaasiyadeeda leh, islamarkaana calaamad su'aal dul saaran ah dowladda iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu arrintan u xallilo, islamarkaana damaca Itoobiya uu uga hortago, dowladda Soomaaliyana ay laba jiha uga guulaysato kiiskaasi: siyaasadda arrimaha gudaha iyo difaaca dalka iyo weliba tii diblomaasiyadda ee caalamka. Arrinta labaadna waxay tahay arrintan la xiriirta dastuurka oo hadda u muuqanaysa inay tahay mid xasaasi ah, xildhibaano ad adag, siyaasiyiin miisaan lana ay ka soo horjeedaan, walow tiro fara badan oo baarlamanka labada aqal ka tirsan ay iminka taageerayaan arrinta dowladdu ay waddo ee baarlamanka hor yaalla, sida xildhibaanada qaar ay ku doodayaan. Laakiin arrinta kale ee dadka qaar ay leeyihiin waaba la iska hilmaamay waxay u eg tahay dagaalka Al-Shabaab ka dhana oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirto. Inkastoo meelaha qaar ay duqaymo ka dhaceen, haddana dagaaladii furimaha foolka foolka ahaa hadda waxay u muuqanayaan in sidii la rabay aanay u socon. Hase yeeshee su'aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka ugu adag ee biri baarlamanka uu horgeyn doono ma tan Itoobiya mise waa tan dastuurka? Dagaalka Al-Shabaabna muxuu ka dhihi doonaa? Waxaynu eegi doonaa hadalka Villa Soomaaliya biri ay la tagta baarlamanka iyo weliba nuxurka khudbada uu jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka soo kordha waan idila socodsiin doonaaye, fadlan si gaara halkan indhaha ugu hay.